Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasoo joogtaanba waa barnaamijkaad uga barateen inuu idinka soo baha bartamaha Toronto. Magacay waa Maxamed Daahir Xasan. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka, waqtigiina qaaliga had iyo jeer aad noo soo hurtaan. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamij aad ka heli doontaan, kuna saabsan kuwii hore aan idinku soo gudbin jirnay oo beesha Soomaalida iyo qurbo joogta had iyo jeer aan uga hadli jirnay. Toddobaadkan waxaa lagu soo gabagabeeyey laba goobood oo kala duwan oo magaalada Toronto ku yaala barnaamij ama laba barnaamij oo loogu talagalay in isku si lagu xusuusto wiil ka tirsanaa dhalinyaradii Soomaalida da'yarta ahaa ee lagu dilay magaalada Toronto, waa Sharmaake Maxamed Faarax Qambi. Haddaba wiilkaasi oo runtii dad badan ku reebay raad ama dad badan xusuus badan ku reebay ayaa waxaa si weyn uga socday magaalada Toronto barnaamij ay soo qabanqaabiyeen ururka loo yaqaano Ilamos. Afar kooxood ayaa isku arkayey oo kalaa Xidigaha, Ilamos, Sidamis iyo Banaadir. Haddaba wuxuu socday barnaamijkaasi muddo 2 toddobaad ah, iyadoo dad badan ay kasoo qayb qaateen. Gabagabadii barnaamijka iyo markii koobab kala guddoonsiinayey ayaa waxaa halkaa yimid rugcadaagii isboortiga Soomaalida, ciyaartooygii hore, haweenka iyo waalidiinta ubadka dhalay, sidoo kale macalimiintii iyo tababarayaashii oo iyaguna halkaan ka maqnayn, dad kaloo fara badan oo jaalida Soomaalida oo ay kamid yihiin waalidiinta iyo walaalaha inankaasi ayaa dhammaantood halkaa goobjoog ku ahaa. Waxayna si weyn dadku ahaayeen kuwo uga hadlaya taariikhda inankaas dhalinyarada ama da'yarka ah, iyadoon ognahay in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay ka geeriyoodeen ummadeenna. Haddana barnaamijkaasi wuxuu ahaa lagu soo gabagabeeyey mid aad iyo aad loo soo agaasimay. Aan soo dhaweeyay saaxiibkay Mahad Carabow Cali oo isagu halkaa ka diyaariyey qaybtan. Mahad, adiga lee waaye.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu soo gebagabeeyey koob isboorti oo kubadda kologa, kaasoo ay kasoo qayb galeen afar kooxood oo kala ah Xidigaha, Banaadir Restaurant, Sidam iyo kooxda ku cayaaraysay magaca ururka Ilamos, oo ah urur alaaba gacan ka geysta tababarka carruurta xagga kubadda kolayga. Finaalkii waxaa isugu soo haray kooxda Ilamos iyo Xidigaha, halka kaalinta koowaad ay gashay kooxda Xidigaha, halka labaadna ay gashay kooxdii ku cayaaraysay magaca Ilamos. Koobkan oo sanadkiiba mar ay qabtaan ururka Ilamos waxaa sanadkan lagu magac daray Sharmaarke Maxamed Faarax Qambi oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Toronto ee dalka Canada, kuna cayaari jiray funaanada 23aad. Sharmaarke ay dhaleen qoys aad lagu taxgeliyay xagga isboortiga. Aabihii Maxamed Faarax Qambi iyo hooyadii Safiya Axmed Sharwa waxay ka mid ahaayeen naadiyadii kala duwanaa ee dalka soo maray. Berisamaadkii waqooyiga Amerika ayay deganaayeen in ka badan 30 sannadood. Gebagabadii waxaa koobkan cayaartooydii kasoo qayb gashay horyaalka la furay 8-dii Abriil, halka maanta lasoo gebagabeeyey, la guddoonsiiyey bilado kala gedisan, kuwaasoo kale ahaa sida cayaartooygii ugu cayaar wanaagsanaa inta ay socotay cayaarta iyo cayaartooygii ugu gooldhalinta badnaa. Natiijada cayaarta ayaa koobkii waxaa gacanta loo geliyey kooxda Xidigaha oo ay guddoonsiiyeen Macalin Cabdidheere iyo Macalin Maxamed Faarax Qambi. Koobkan oo loogu magac daray wiilkiisa ee banaxariista jannaha ka waraabiye Sharmaarke Maxamed Faarax Qambi, halka kaalinta labaadna la guddoonsiiyey kooxda ku cayaaraysa ururka Ilamos oo gacanta u geliyey Cantar Jenyo. Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa iyadoo nasiib u yeelatay in ay degan yihiin cayaartooydii caanka ahaa dalka Soomaaliya, kana cayaari jiray naadidii kala duwanaa ee dalka soo maray, haddii ay ahaan lahayd kubadda kolayga iyo kubadda cagtaba. Ururka Ilamos waxa uu ka mid yahay ururada ka jira magaalada Toronto ee dalka Canada, waxaana macalimiin ka ah Macalin Ismaan Banuuno iyo Macalin Axmed Abukar oo loo yaqaana Axmed Deybi iyo Daa'uud Axmed Dheere. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay dad aad u fara badan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay wiilkeena Sharmaarke oo ahaa nin ka mida bahda Alamos oo soo 9 jir noo yimid oo halkan ku soo barbaaray, oo maantana maaragtay Ilaahay naga watay oo gacan ka gardaar ayay i dishay. Inaan asiga ku xasuusano oo ku xusno ayaa tartankan u qabannay.
Annagana waxaan leenahay ciyaaraha noocan aad iyo aad ugu baahannahay in odayaasha, dhallinyarada, tababarayaashii hore ee dadkii isboortiga Soomaalida magac ku lahaa agteeda uu ka taagan yahay Maxamed Xaaji Awes, aasaa ku taqaanaa kubadda cagta, ciyaaraha ping pongka iyo dhammaan meel kastaba.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah ka soo qayb galnay ciyaar xiridda carruurta yaryar ee basketballka oo qaba qaabiyeen Axmed Abuukar iyo Daa'uud Axmed Dheere. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay garabkiina ha galo.
Mahad Carabow Cali.
Barnaamijkan waxaa idin suurtageliyey V Wireless. Shaqo kastaa lagu qabanaya, repairka, unlock, accessorieska, top upska iyo kaararka intaba waad ka helaysaa. V Wireless waxaa ku yaallaa Weston iyo Lawrence, waa jiirada looga leexdo masjidka Cabaas. Maxamed Faro wuxuu ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawow V Wireless. Waa tahay, bal wax yar noo hakada, waan soo noqon doonaa dhinacan. Balan aadno dhinaca kale. Isla dugsi ku yaalla magaalada Toronto ayaa waxaa lagu qabtay barnaamij ay soo agaasimeen ururka loo yaqaano OBA ama Ontario Basketball Association. Ururkaas oo inanku uu ka tirsanaa, isla markaasna dhalinyaro badan uu la ciyaari jiray, ayaa waxaa macalimiintii, tababarayaashii iyo mas-uuliyiin kaloo fara badani soo qabanqaabiyeen barnaamij soconaya muddo oo dhowr kooxood ay isku arkayaan. Barnaamijkaasi runtii wuxuu ahaa mid si weyn loo agaasimay. Soomaali aad u badan iyo ajnabi qaybo badan kala duwan, ciidanka booliiska iyo dad kaloo fara badan ayaa kasoo qayb qaatay, oo kamid yihiin tababarayaashii, macalimiintii, ardaydii ula ciyaari jiray iyo dhalinyaradii ay isyaqaaneen ama saaxiibta ay ahaayeen. Sida aad daawanaysaana, barnaamijkaasi wuxuu ahaa mid si weyn loo agaasimay, u qurux badan, kooxuhuna ay si weyn kubadda isugu dhiidhiibayaan, aadna ka arkayso inay yihiin kuwa aada isula bartay jaanta. Waxaa ku jira inamo Soomaaliyeed oo ka tirsanaa kooxdan, inankana ay ahaayeen isku tiim ama isku koox ay ahaayeen. Haddaba aan soo dhaweeyo macalin Cabdi Maxamuud Ciye, waa Cabdi Dheere, iyo aabbaha wiilka waa Maxamed Faarax Qambi, iyo Axmed Abuukar oo loo yaqaano Axmed Deybi. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka. Cabdi Dheere, adoo ka hormaraya, maxaad ka oran lahayd arrintan iyada ah? Waad ujeedaa, dad badan baa kasoo qayb galay, waalidiintii baa fadhiya, saaxiibka Maxamed Qambi ayaa dhinaca bidix kaa fadhiya, iyo sidoo kale dad kaloo fara badan, iyadoo hooyada wiilku Safiya Sharwac iyo gabdho kaloo fara badanna ay fadhiyaan isla garoonka, ciyaartana daawanayaan. Bal ciyaarta oo toos u socota, maxaad oran lahayd ama aad arrintan nagala qaybsan lahayd, Cabdi?
Maxamed Daar Xasan, aad iyo aad u mahadsan tahay fursadda tan qaaliga oo aana siisay maanta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, Allah u naxariistay Sharma Arke Maxamed Faarax Aadan Qambi wiilkiisa, Allah u naxariisto, ciyaar loogu talagalay xusuus in lagu xusuusto. Sharma Arke wuxuu ahaa nin ciyaaryahan aad iyo aad u fiican, mustaqbal fiican ku leh kubadda koleyga. Wuxuuna ahaa ciyaaryahan runtii waxbarashadiisa iyo isboortigaba runtii aad iyo aad qoys wuxuu ka dhashay, Allah u naxariistay, qoys wuxuu ka dhashay isboortiga aad iyo aad u jecel, gaar ahaan kubadda koleyga. Waxaan xusuustaa aniga aabihiisa Maxamed Faarax Aadan Qambi oo nin ciyaartoy aad u weyn ahaa, macallina soo noqday Soomaaliya xilligii berisamaadkii. Marka iyo hooyadiisa Safiya Axmed Shirwac oo ayada isboortiga runtii magac iyo qiimo weyn aad ku leh, oo jeclay inay, maasha Allahu tacaala, ee support gareyso ubadkeeda. Waxayna ka soo bilowday Toronto Basket Associationka iyo OBA da, Ontario Basket Association. Yacnaha dariiq runtii aad iyo aad u fiican ayuu ku socday, wuuna jeclaa isboortiga. Marka ciyaartan waxaa loogu talagalay maanta in commemoration ah, in lagu xusuusto Sharma Arke. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu igu casumay maanta aabihiisa Maxamed Faarax Aadan Qambi inaan ka soo qayb galay ciyaarahan, iyo hooyadii iyo waalidkii iyo carruurtii iyo asxaabtii iyo qaraabadii, ehelkii oo dhan. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay ka soo qayb galeen. Welibana waa afar kooxood ilaa iyo 16 kooxood oo Ontario ka wada imaatay. Yani qiimaha ay leedahay iyo qadarinta ay leedahay, you can't imagine. Intaasoo iskool ay soo wada ciyaareen, dhalinyaradii iskoolaadka ay soo wada ciyaareen. Walaalkiis ka weyn Mahad Maxamed Faarax Aadan Qambi oo isna ciyaartooy basketball weyn ahaa, iyo Sharma Arka oo line kusoo xiga isagana. Sharma Arkana wuxuu ahaa lineka ninka kusoo xiga oo ah ciyaartooy qiimo aadan badan ayuu ahaa. Geeri runtii naxdin leh ayaa ku timi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waana intii Ilaah ugu talagalay nolosha ifkiis intuu ku noolaado. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay qoyskii iyo eeladii iyo dadkii uu ka dhashayba oo isboortiga ahaa maanta, iyo shacbigii, ama Soomaali ha ahaato ama ajnabi ha ahaato, oo ka soo qayb galay, qadarin iyo qiimaha runtii ay u hayaan yani wiilkaas naga geeriyooday. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladtan ama ciyaarahan lagu sharfay yani magaciisa Sharma Arke Maxamed Faarax Aadan Qambi, naxariistii janni eebba Allah siiyo. Marka runtii aad aan ugu faraxsanahay, Maxamed Daahir. Waana qiso aad u dheer, laguma soo koobi karaayo maanta. Waxyaabaha xafladtan loogu talagalay, dadka ka soo qayb galay waa ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya. Saa arkaysid, waa waalidiintii, aabbihii, hooyadii, walaalihiisa. Waa arkaysaa Mahad raggii lasoo ciyaaray ayaa maanta ciyaaraya, Sharma Arkay raggii lasoo ciyaaray maanta ciyaaraya. Yacni deep roots, xidid ah xeer qoys ahaan ay ku leeyihiin waddankan gudihiisa iyo shacbiga la soo ciyaareen ayaa ku tusaysa. Keliya Soomaaliya keliya ma ahan, waa Canadian waaye. Marka Canadian oo ay ka kooban tahay multicultural, Oo shacbi fara badan ay ka soo qayb galeen. Runtii aad uga faraxsanahay yani sharafta iyo qiimaha iyo sida quruxda badan leh meesha loogu dhigay, qurux runtii aad iyo aad qurux aad badan. Macallimiintiisii ayaa joogta, ee raggii la soo ciyaaraa jooga, ee guddiga qabanqaabada barnaamijka oo ahaa heer qaran ayaa jooga. Marka runtii aadaan uga faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo, yani sharaftan qiimaha lii sameeyey aadaan uga faraxsanahay. Garabkayga bidixin waxaa fadhiya Maxamed Faarax Aadan Qabi oo ahaa aabbihii Allah u naxariistay Sharmaarke ayaan ku soo wareejinaa. Dhinacayga midigtan, dhinaca kale waxaa iga fadhida Safiya Axmed Shirwac oo hooyo yani runtii taakuleynta isboortiga carruurteeda qayb weyn runtii ka soo qaadatay iyo mid qaran Soomaaliyeed.
Waa tahay. Bal iminkan aan soo dhaweeyey Maxamed Faarax Qambi. Maxaad ku dari lahayd inta uu yidhi Cabdidheere, annagoo og inuu wiilkaagu ahaa runtii qoys ahaan oo keliya inuuna idinka geeriyoone, ummad badan oo ajnabi iyo Soomaaliba isugu jira uu ahaa mid si weyn raad ugu reebay ama xusuus ay ku yeeshay? Maxaad oran lahayd, Maxamed Faarax?
Maanta waxaa aad aan sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xaflad lagu maamuusayo Sharmaarke Maxamed Faarax Qambi oo ka mid ahaa ciyaartooyda u ciyaari jirtay naadiga la yidhahda Monarchs oo Mississauga Monarchs. Macallimiintiisii iyo ciyaartooydiisii giddi waa wada joogaan. Ciyaartooydu la ciyaarayay hal ciyaar oo la dhex geliyey 16-kaas kooxood oo maanta 1:30 bilaabanaysay ayaa lagu maamuusay, maaragtay, loo qiimeyna, macnaha xusuus ay ku xasuusanayaan macnaha ciyaartooygii ka mid ahaa oo Sharmaaka ah. Marka runtii dadka ka soo qayb galana aad baan ugu faraxsanahay. Macalinkayga aad waxaan ugu faraxsanahay macalinkaygii oo macnaha ag fadhiya oo runtii macnaha qiimo weyn ii leh. Marka aad baan u mahadsantihiin. Waa Maxamed, aad baan kugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Abukar, waxa aad idinku urur ahaan Ilaamos ahaydeen dadkii ugu horreeyey oo gacanta ku dhigay inankaas oo soo tababaray oo u bilaabay kubadda iyo wax walba. Maanta waa uu naga hooseeya, waa u geeriyooday. Isla markaasna dhinaca kale waxaa ka socda barnaamij kale ood idinku muddo soo wadeen, maantana lasoo gabagabeynayo. Maxaad ka oran lahayd arrintan iyada ah, Axmed?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxamed Daahir, waa mahadsan tahay. Munaasabadan oo lagu maasunayo Sharmaarke Qambi, haddii Ilaahay yidhaaho, Ilaahay jannadii iyo firdows Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaan leeyahay horta wax fiican waaye dhallinyaradan oo saan loo gawaawinayo mar walbo oo la tusaa walaaltinimada iyo kalgaceelka isku qabna carruurta Soomaaliyeed. Maanta meeshaan waxaa ka muuqda familo badan aa joogaan oo ka soo qayb galay munaasabadan oo lagu munaasabay Sharmaarke. Ilaahay saqiir oo ahay, Ilaahay maaragtay, Ilaah ha shafeeco ilaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan leeyahay waana maantana waxaa jirto cayaar kaleento oo isaga le lagu oo final eh oo ciyaalka youthka eh, insha Allah. Taasna waa wada tegi doonaa insha Allah, waana ka wada qaybgeli doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Maxamed Daahir, waa mahadsan tahay iyo wixii soo qaban qaabiya cayaarahan. Oon meeshaan waxaa jooga macalin Cabdidheere iyo Maxamed Faarax Aadan Qambi oo maanta as ag joogno. Meeshaanna waxaa joogaan dhallinyaro badan oo mustaqbal leh oo Soomaaliya ay aad iyo aad ugu faa'iidaysan karaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo insha Allah. Geeridaasna insha Allah kulligeen waa ka wada xunnahay. Ilaahay maaragtay sabar iyo iimaan Ilaah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa idin suurtageliyey V Wireless. Shaqo kastaa lagu qabanaya, repairka, unlock, accessorieska, top upska iyo kaararka intaba waad ka helaysaa. V Wireless waxaa ku yaalaa Weston iyo Lawrence, waa jiirada looga leexdo masjidka Cabaas. Maxamed Faro wuxuu ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawow V Wireless. Waa tahay daawadayaal, gabagabadiina halkaa waxaa lagu guddoonsiiyey hadiyad aada u balaaran oo wiilka sawirkiisii iyo nambarkii uu ku ciyaari jiray ah. Bal aan soo dhaweeyo ama daawada wax yar barnaamijkii halkaa ka dhacayay sida u dhacay. Daawasho wacan.
Good afternoon, good afternoon.
Good afternoon.
Thank you for coming out to support the first annual tournament in memory of Sharmarke Farah. I'm so very proud when I look around the gym and see all the young faces doing positive things in the community. Most of you are in school, still doing your thing, holding it down. I just want to say hope is alive. No matter how the times of despair, no matter how sadness come across, hope is still alive. And I'm very happy as a parent, as a coach, to see that.
How you doing, everyone? My name is Maurice. I coached Sharmarke for about 3 years in Oakville. Now, I look around here, I see a lot of basketball players in the stands, guys who played with Sharmarke, and I see older guys who have seen him, probably played with him. You know he's a testy kid. He's my young soldier. For me, he's my little soldier. I want all you guys to understand something. Basketball is a strange thing. It brings us all here because of one guy. One person brings us all here. And for the older guys, what I want you guys to do, the older guys, you guide the younger ones. Okay? The younger ones, you listen to the older guys. Right? Sharky, I call him Sharky all the time. I know it's Sharmarke, but I call him Sharky. That little kid, I'm being honest with you, that little kid, he got a lot of guidance from us in basketball. Basketball is what kept him going. And you ask anybody who's seen him, basketball always. He comes to my house and he goes, first thing he does, he goes, "Coach, put on the basketball game. Put on the good PlayStation basketball." Everything is basketball at that point. But one thing I'm going to tell you guys, remember this. Remember this thing. Yes, basketball is a lot to him. Okay, but you guys remember, basketball is just a little tiny thing in life. Okay? Everybody, look after each other. You guys know each other in here. You guys are all brothers. Look after each other. Okay? Thank you very much.
Now we can have the Mississauga teammates to come up. We're going to do a presentation, special presentation.
Good, good.
Well, thank you to all the guys that participated. I knew all you guys pretty much for at least 5 years minimum. Chevy, 10, 15 years, who knows? Rhino, who knows, bro, you know? So, yo, just thank you to all my teammates, family members, my mom, my dad for just being super strong, my sister for just taking care of all of us. And thank you for the Mississauga organization. Jason's been working super, super hard. Like, it seems kind of easy. I've been messaging you guys. It looks kind of easy. It's actually not easy.
I got a team. I got a team.
The Mississauga Monarchs organization as well. And the old guys that I used to play with from Oakwood Collegiate, Mississauga Monarchs, Oakville Venom, I guess Bougie team, Team Somalia team. Just stay strong, keep working hard. Sharmarke would have been happy right now just seeing this, you know? And he is watching us, inshallah. Take care.